Waa ku kacay, ifur baan dhahay. Ifurtiiyaan idhi, ma aanan filanay, tiri, inuu ifuraya, horey buu iga furay. Maanta marka waxay tiri tan ay taas waa tii horeya, tan maanta marka muhiima. Waxay tiri wiilkii waanu iscafinay. Cafisku waa wax wanaagsan, dadku iscafiyaan, diintu waa qabtaa. Wiilkii waan iscafinay, bay tiri, walaalkay, because gabadh yar baan isku haynaa in muddo ah. Wiilkii wuxuu rabaa, bay tiri, inaanu isku soo laabano oon dib u midowno. Muddan ka meermeerayay, tiri, waa ii cunta muuda halkaas, sheekadu waa ii mari weyday. 1000 jeer baan wiilkan go-aan ka qaatay in anigu noloshayda iyo danahayga aan raacdo aan rabay. Ayaday saas tahay, ani dumar baa noo iska qalbi jilcan, laba erey marka la dhaho iska oynaayay. Waxay tiri qalbigiibaa sas yidhi, yes or no, yes or no. Bal dumarow, ila soo taliya, ilahee ila soo taliya. Ma ku laabtaa oo ninkii ma cafiyaa oo dee noloshii ma soo celiyaa, mise dee waa ka daldoorsadaayo waxaan dhahaa walaalo fantashiru fil ard? Waxay noogu sii dartay, tidhi, ninkan wuxuu i furay anoo umula, anoo u baahan oo ninkayga rabay oo reerkayga rabay baan ifur dhahay. Dumarkuna ifur waa dhahnaa, okay, 100% waa dhahnaa dumarka. Naagta haday xanaaqdo xiskaa dhi ifur. Ifur macnaheeda ma ifurtii saxdaa mise waa ifahan? Taas raggaa su-aashaas jawaabteeda leh. Say doontaba ha noqotee, wiilkii hadda maanta waxay tiri aniga alxamdulilah, gabadhii waa kortay, gacantii saraysu Ilaahay iga dhigay. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay mahadiisa ah inuu Ilaahay kaa dhigo gacantii sareysa. Ilaahay hanaga wada dhiga anaga dhan gacanta sareysa. Waxay tiri marka gabdhaha videogan qof walba kasoo horbaxsiiyo, dumarkiiow, ma ku laabtaa ninkaas adigu sabay tiri? Yani su-aashan aniga hadda waa ii taala. Ma ku laaban leed haddaad booskayga joogtid? Horta istareey tayda intaan jawaabteeda usoo laaba, Hodan ahaan haddaan kabahaaga xidho intaan usoo laabanin, haddii taada aan fiiriyo, ninkaas shalay xero qaxooti adoo joogtid oo noloshu adag tahay baad u samirtay, wax la-aan ugu samirtay, ood jeclayd ood wanaajisay, which is waajib ee tahay inaad ninkaaga wanaajisay, ninkuna uu naagtiisa wanaajiyo. Wax layska baryaaya ma aha. Laakiin gabadh reer rabta baad iila ekayd markaan ku daawan jiray. Nin marka waxaa maqli jiray berigan yaraa, nin bugtaanta kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo kuma banaanee, alla barashadu habboonaa. Dumarku marka keliya ay ninkooda u baahan yihiin waa marka ay gabadhaasi uur leedahay ama ay umul tahay.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu kuugu horeysaan soo booqanaysid channelka, noo subscribe garay. Haddaa horna la joogtay oo asxaabteeni horey kamid tahayna, aada iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufa videoga, wixii ra'yigaaga oo gabadhana kula talin laheydna commentigeena hoos nala wadaag. Saa hordhaceena waa usoo maqasheen, muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay Hodan Online oo waxaa waaye gabadha la dhihi jiray Star Korlibaax oo talo siineyso kadib markii ayada ay tiri ila soo taliya ya.
Labadaas xaaladood gabar walba videogan daawataa rabaa, aday kugu socotaa. Labadaas xaaladood nin kuu xeerin waaye, kuu samri waaye, kuu dulqaadan waaye, kugu dadaali waaye, haddaad xanuunsan tahay iyo haddaad faraxsan tahay, haddaad murugeysan tahay, haddaad geesa la soo baxdaba samri waayo, afkiisaas dheer kaa qabsan waaye oo ku wanaajin waaye, wallaahi uusan maalin kale kuu naxariisan, inuu maalin kale ku wanaajinayn, inuu maalin kale wax kugu falaynin. Walaalo, meel qaldanaa joogta, sababtoo ah uurka markaanu leenahay waad walacaysaa, waad mantagaysaa, lugaha ku bararaya, hormoonkaagoo dhan baa isbedelaya. Qof human being, qof nool baad adduunyada kusoo siyaadinaysaayo asaga dhiigiisa ah. Gabadhaas yar hadda ina Istar lama dhahayo, ina Ibraahina la dhahaa. Asagaad badinaysaa tafiirtiisa oo asagaad awlaad u dhashay oo asagaad awlaadiisa aad ku walacaysaay ood ku xanuunsanaysaay, lagu jarjaray ama calooshaada sida neef inta sariir lagu saaro, caloosha inta sas lagu kala balqa lagaa soo dhex saaray ama hoostaadii oo dhan lagu jarjaray. Yaad u maraysaa? Waa ilmihiisa.
Adoo ilmaha maa keligaabaa dhalay? No. Nin marka kuu dulqaadan waayey adoo liita, dumarku markay keliya liitaan, oon anu ogolahay dumarku inay dhahaan mar waa liitay, waa markaad uurka leedahay ama aada umusha tahay. Nin labadaas mar kuu naxariisan waaye oo kuu dulqaadan waaye oo kuu tanasuli waaye oo ku wanaajin waaye oo wax ku tari waaye, waxtarku maal keliya maahane xooggiisa ku tari waaye, oo haddii habeenkii umusha gabdhuhu marka aan nahnay, markaa ilmahaasaa u dhalno, ugu yaraan labada wiiga ugu horeysa gabadha jidhkeedu waxaa noqonaa bur camal, way daadanaysaa gabadha, because 9 bilooda human being caloosheeda ku koriyay. Dumarku marka ay dhalaan, culimmaduna way yaqaaniin, dadka waxbartayna way yaqaan, depression postpartum la yidhahdaa dumarka ku dhaca. Waxay u baahan yihiin xanaano, waxay u baahan yihiin ilmaha in laga nasiyo, waxay u baahan yihiin in guriga laga caawiyo, waxay u baahantay in cunto loo kariyo ay umusha ku gaajoon gabadhu. Intaasba kumuu fiirin, intaasba kumuu fiirin, xataa ilmihiisa naaskaaga nuugaya kuma fiirin. Seed maa seeba qalbigaaga usoo gali karaa 50-50 baan ahay ama yes or maxaa yes or no eh? Dhabankaasaad leedahay. Ha dhegaysanin dumarka Soomaaliyeed ee da-da cuqdada ka qaba ee gabadha iska soo jara, alla waa duqowday, alla waad weynaatay. Depression ay qabaan ayaga dhan, phobia da- baa hayso. Da-du waa nimcad. Gabar yaraa tahay, weli waa dhalinyaraa tahay. 50 jir haddaa tahay xataa dhalinyaraa tahay, 40 jir haddaa tahay xataa dhalinyaraa tahay, 30 jir haddaa tahay dhalinyaraa tahay, 20 jirna warkeeda badaa, saqiiraaba tahay, guriga hooyada inaad joogtid wey. Say doontaba ha noqotee, adoo dhabankaas leh oo maanta Ilaahay kaa kormariyey oo kaaga hiiliyay oo canugtaadii kuu kortay oo kuwii kale shalay yaryara koreen, kaaribtaasaas farta adoo ugu fiiqi kartid, haddaaba nin rabootidba kaaribta adoo sas dhigi kartid, waaya kaba shalay toole aada iska bedeshay adugu laabanay waay? Ninkanse dabcigii uu shalay lahaa miyaa laga bedelay? Hadduu xumaana maanta, hadduu shalay xumaa maanta waa xun yahay, waa kii. Hadduu shalay wanaagsanaana maanta waa wanaagsan yaho, waa kii. Laba goorba ninkan inta la qaaday oo qasaalad la geliyo, xumaantii laga soo dhaqay, inta lasoo saaray, adduunyada laguma soo celin. Ilaahay qofka bani aadanka hal mar unbuu abuuraa. So waxaaba dhuunta iga kala go-antahay, see maskaxdaada usoo ma u laabtay, yes or no? Naa mid asaga ka yar oo ka qurux badan oo ka maalqabeensan oo shaqaysto oo kaa rabtid, name it, adigu kaa rabtid dooqo, kaasaa rabaa. Hadaa dhahdaad afarta ugu fiiqi kartaa. Dumar baa tahay, waad qurux badan tahay, naaqu foolxun adduunyadaana ma jirto. Anagoon baa dhan waa falxunaya. No, wax falxun ma jirto walaalo. Haddii aniga Hodanne aan jawaabteyda ku siiyo, ma ku laaban lahayd nin ama anoo uur leh ama anoo naaskaygu qoyan yahay ifuray? Haddii la yiraahdo adduunyada xabadaasaa ka hadhay, halkaas nin keliya adduunyada dhanka hadhow, raggii waa dabar go-eenoo waa dhammaadeenoo Hodaneey waa gunnima, maxay wixii guumaysnimaad ku dhiman, guumaysnimo leen ku dhiman karaa. Caafiyo, macsalaam walaal, qaraabada igu salaan, idinkana commentiga ugu soo sheega.
Maasha Allah, Hodan Online si fiicane uula talisay. Anigana talada Hodan Online ay jeedisaa ula qabaa. Waxaa la yiri nin adigoo jooga ku arki waayey, adigoo jiifa ma ku arkaayo, ma fahamteen? Marka gabadhan ayadoo waxaawaye umula oo rafaadsano oo waxaawaye xaalada meesha ugu xumeed mareyso uu ninkan ka dhaqaajiyay. Marka hadda markay isnaashnaashtay yaa oo ay ka bogatay boogihii kadib, waxaawaye inuu soo noqdo damcay maho, waa fiican tahay dheh. Marka idinkiina wixii ra'yigiina nala wadaaga. Yaa muuqaalkeenana maanta intaa ku gabagabeyn doonaa, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti dambe oo xiisa leh insha Allah.